Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh. Walaalaha Soomaaliyeed, meel walbo aad joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryey meel walbo aad joogtaan Allah idin dhowro, Allah idin dhowro, Allah idin dhowro, Allah idin dhowro adduun iyo aakhiro. Dhulkeenii hooyo beri samaadkii Allaha u soo celiyo, amnigiisa iyo ammaankiisana Allah sugo. Abaarta Allah naga qaado, abaartan Allah naga qaado, aaran Allah noogu bedelo, roob li'ida roob caafimaad leh Allah noogu bedelo, webiyada iyo balliyada, ceelasha biyo caafimaad leh Allah nooga buuxiyo. Beeraheennii Ilaahay waxaan ka bari geedaha inoo qooyo, geedaha inoo qooyo, neecaw naxariis, neecaw naxariis. Ilaahay waxaan ka baryay dhulkeennii ha mariyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa mar kale. Hala gaarsiiyo walaalaha, walaalaha hala gaarsiiyo. Mowduuca caawa waa waxa keenay runtii abaarahan, waxa keenay weeyaan. Abaaraha waxa keenay waxaanu niri waa dembi aynu ku samaysanay gacmaheenna. Walaalayaal, u noqo Ilaahay, u noqo Ilaahay. Kelmad ka fiican miyaad aragteen? Waxa loo noqonayo ma aha dalkii, waxa loo noqonayo ma aha gurigaagii, waxa loo noqonayo ma aha madrasadii aad wax ka baranaysay. Waxa loo noqonayo waa Khaaliqii ina abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahii nooga naxariis badnaa hooyadiina dhashay, nooga naxariis badnaa. Ilaahay wax walba naga jecel weeyaan. U noqo Ilaahay. Walaalayaal, heerka aynu maanta taagannahay waxa ina gaarsiiyey waa dembi, waa ka fogaansho Ilaahay aynu ka fogaanay, waa waxaynu Ilaahay uga fogaanay. Yaa indhihiisii aynu uga fogaanay, dhegihii aynu uga fogaanay. Waa nicmo Ilaahay inaan ku shukrino loo baahna. Afka waxa uu kasbayo, indhuhu waxay qabanayaan, dheguhu waxay keenayaan, lugaha sidoo kale, uurka, dembiyadeenna af iyo adinba yaa waa waxa Ilaahay inaga fogeeyey, waa waxa maanta halkan ina dhigay, waa waxa waddankeenii burburiyey, waa waxa inaga soo cayriyey, waa waxa dadku maanta ay barakadii uga tagtay, oo hadalkii barakadu uga tagtay, oo muuqaalkii barakadu uga tegey, oo cimrigii barakada uga tegay. Waxaasoo dhan waa dembi gacmaha aynu ku samaysanay. Walaalayaal, walaalaha, waxaan Ilaahay ka baryeynaa in Ilaahay uu abaartan, abaartan, abaartan aaran uu inoogu bedelo. Duca jamaaci ayaynu ducaysanaynaa. Hala casuumo, hala casuumo, hala gaarsiiyo walaalaha. Walaalayaal, waa madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa madrasadii khayrka, madrasadii baraarujinta, madrasadii cilmiga, madrasadii xasiloonida, madrasadii dembi dhaafka, madrasadii inagu xiraysay ideylkeen Khaaliqii ina abuuray subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, dad waxa ugu xun laba qof, dad waxaa ugu xun laba ruux. Ha noqonin, ha noqonin, ha noqonin labadaa adugu ha noqon. Waa ka hore, waa kan quusta, ka quusta naxariista Ilaahay, waa kan dembigiisu la weynaado oo uu kala weynaado cafiska Ilaahay, waa kan dembigiisu kala weynaado naxariista Ilaahay. Kan dhaha Ilaahay dembigayga ma dhaafayo, Ilaahay wixii aan sameeyey anuunbaa og, Ilaahay dhaafi maayo. Yaa ka dembigiisu la weynaado waa shaytaan akhras ah weeyaan. Yaanu heerkaas kula gaarin Ibliis. Wax walboo aad samaysid, mahmaa uu kula weynaado, dembigaagu ma weyna marka la hordhigo cafiska Ilaahay. Dembigaagu ma weyna marka la hordhigo naxariista Ilaahay. Wax walba Rasuulka isagoo cabiraya dembiyada faraha badan iyo inaanu dembigeennu nagala weynaanin ma aha. U fiirso kelmadda, ma aha inaanu kula weyn, inuu kula weynaado dembigaaga ma aha. Waa loo baahan yahay ka ugu yaray aad samaysid inuu culays kugu noqdo, buuraha kaala weynaado, waa wax loo baahan yahay. Laakiin waxa la diidan yahay waa maxay? In dembigaagu kaala weynaado cafiska Ilaahay.
Naxariista Ilaahay oo aad quusatid ayaa la diidayaa, oo aad dhahdid: "Allah, ma dembigayga anigoo dembi adduunka ka buuxiyey?" Kaabaa la diidayaa. Yaanu kula weynaanin, kaala weynaanin naxariista Ilaahay. Isagoo cabiraya ayuu yihi xabiibkeenu sala Allahu calayhi wasalam, waatuu ku cabiray mithla zabadi albaxr, xumbada badda, hirarka aad aragteen adduunka meel walbaba guuxayso baddu, hirarkaa xumbada ay keenaan oo haddana weliba joogto ah, joogto ah, ayaa la yidhi dembigaagu hadduu intaa leegyahay. Bal meelaha qaar uu leeyahy sal ly slam, badda bacaadka haddii uu dembigaagu ka weyn yahay, maxaa ka weyn? Cafiska Ilaahay baa ka weyn. Cafiska Ilaahay yaanu kaala weynaanin. Marka is ilaali. Ilaahay isagoo inoo yeeraya waa ka uu dhahayo: "Qul", yaa lala hadlayaa? Ku salli xabiibkaagaa lala hadlayaa. Ku dheh addoommadayda ayaa la leeyahay. Hadalka markuu Ilaahay toos kuula hadla iyo marka xabiibka lagu soo mariyo sala Allahu calayhi wasalam waa kala weyn yahay. U sheeg, u sheeg marka lagu dhaho arrinku waa daran yahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Nicmada diinteenna, samaaxada diinteenna, quruxda diinteenna eega iyo ballaadhnida waasicnimada diinteenna eega. Ilaahay baan ku dhaariyey, waxaad ku tiraahdaa addoommadayda ku xadgudbay nafsadooda, fogeeyey nafsadoodii, iga fogeeyey, kuwaa 50-ka sano, 60-ka sano Ibliis caabudayey ayaa leeyahay. Eega, Ilahay baan ku dhaariyey, kuwaa Ibliis caabudayey 60-ka sano, 50-ka sano, war kuwaa iga fogaaday, bal intaanan ku ekaanine dagaalka ila taagnaa 24 saac oo zinaysanayay oo ribada cunayay, addoommadeeda leynayey. Eeg, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim hee laa taqnatuu min raxmat illaah. Subxaanah, Ilaahay eega wanaagiisa walaalayaal. Ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Waa kuwii kuwa la leeyahay ka quusanina. Ma addoommadiisii caabidiinta ahaaba? Maya. Masaalixiintii baa lala hadlayaa? Maya. Bal kuwii ku xadgudbay nafsadooda, daalimiintii ayuu la hadlayaa, mujrimiintii ayuu la hadlayaa, kuwii ka fogaaday buu la hadlayaa. Maxaa u malaysaa kuwii ka soo dhowaa? Ha ka quusanin. Dad waxaa ugu xun ayaynu niri maxay? Waxaa ugu xun kuwa ka quusta naxariista Ilaahay oo dembigoodu kala weynaado naxariista Ilaahay iyo cafiska Ilaahay. Yaanay dhicin, yaanay dhicin marnaba in naxariista Ilaahay ay kula yaraato. Naxariista Ilaahay wax walbaa way u waasic noqotay, wax walbay deeqdaa naxariista Ilaahay, wax walboo la hordhigana way baabi'isaa naxariista Ilaahay. Naxariista Ilaahay ciyaar maaha. Naxariista Ilaahay waa ka gaalka gaalka ah, yaa gaalka Arraxmaan waa ka gaalka quudinaya oo aanan qadinaynin oo farxadda ku nool, waa ka quruxdaa u yeelay, waa ka quruxdaa ugu nool, farxaddaa ku nool, waa kuwa daynaya cimri siiyey iyagoo 24 saac Ilaahay ula taagan, dagaal ula taagan. Naxariista Ilaahay ma yara. Adigu muwaxid baa tahay, Ilaahay baa waxidaysaa, yaanay kula yaraanin. Walaalaha ha la gaarsiiyo. In badan baa quustay runtii, ka fogaaday oo uu Ibliis ku fogeeyey, fogeeyey. Walaalayaal, yaanay kula yaraanin, yaanay kula yaraanin naxariista Ilaahay. Yaa ha ka quusanin inuu Ilaahay dembigaaga dhaafo, marnaba ha ka quusanin. Laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembiyada oo dhan Ilaahay wuu dhaafaa. Haddaan ribo cunayey 60 sano, guryihii oo dhan aan ribo ka dhigtay, haa, wuu dhaafayaa haddaad usoo laabatid. Toobadaadu hadday wanaagsanaato wuu dhaafayaa Ilaahay. Waan soo zinaystay, haa. Gabar baan uureeyey, haa, wuu dhaafayaa Ilaahay haddaad usoo laabatid. Ilaahay muxuu doonayaa? Lacallahum yarjicuun, inay soo laabtaan, in loo soo laabtuu Ilaahay doonayaa. Ilaahay toobaduu ku farxayaa. Marnaba ha ka quusan naxariista Ilaah. Haddaan wax dilo, haa, haddaad wax dishid. Qaar baan hadda dareemayaa runtii i hor fadhiya ayaan arkaa oo dhahaya: ma anigii baroonta saarnaan jiray, gaanariga ahaa Oo dadkii laayey ilaa iyo 30-ka sano xalaynayay. Maanta haddii aan damca Ilaahay inaan u laabto, Ilaahay ma iga aqbalayaa? Haa, yaa diidaya? Wuu aqbalayaa. Meeqaad dishay? 60, 100, 200, 1000, inta aad doontid dil. Imisaad xaaraan cunaysay? 30 sano, 40 sano, 50 sano cun xaaraan haddaad doontid. Imisaad caasi ahayd, waalidkaa aad fogaysay. Laakiin maanta ma doonaysaa inaad soo laabatid? Ma doonaysaa inaad soo laabatid? Ilaahay wuu ku jecel yahay, Ilaahay wuu ku aqbalayaa maanta, bal aad buu Ilaahay ugu farxayaa. Ma aha aqbilaad keli, ma aha xudun keli, bal Ilaahay farxaddiisa aad bay u daran tahay maanta oo kale. Eeg, innahu huwa alghafuur araxiim. Dembiyada oo dhan Ilaahay wuu dhaafaa, xataa haddii aad murtad noqotay, aad ridowday, ka baxday diintii, haddii masaajidkii aad kaniisad ku beddeshay, masaajidkii aad ku cibaadaysan jirtay shanta waqti haddaad kaniisad Axad iyo Sabti la tegayo u beddeshay, haa, haddaad soo noqotid Ilaahay wuu aqbalayaa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, jamiican, ya waa caam, waa mutlaq. Laakiin soo noqoshaa lagaa rabaa, toobadaa lagaa rabaa, iqlaac, inaad ka hadhid, ka fuqdid waxa adiga aad Ilaahay uga fogaatay, xaaladaada in aad beddeshid ayuu Ilaahay doonayaa. Yah, inaad adiga soo dhaqaaqdidaa lagaa rabaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay waa jecel yahay, Ilaahay wuu ku jecel yahay. Soo laabo. Dad waxaa ugu xun ayaynu nidhi kan ka quusta naxariista Ilaahay oo dembigiisu kala weynaado cafiska iyo dembi dhaafka iyo naxariista Ilaahay. Ha noqonin adigu kaa, ha noqonin, yaanu marnaba kaala weynaanin. Ka labaad waa kan dadka quusiya, quusiya oo dadka maaragtaayay dee ka xira albaabkii towbadda. Yah, imisaanu aragnay dad aada la yaabaysid runtii oo ka xiraya dadka albaabkii towbadda. War yaa xiray towbadda? Albaabkaas yaa xiray? Xaggay ku taallaa? Qofka looma dembi dhaafayo. Yah, dembi weyn miyaaba jiraba naxariista Ilaahay marka loo eego, cafiska Ilaahay marka loo eego? Maya. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo kan dhahaya ma ahan: wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Eeg inta Qur-aanka ku soo aroortay: wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfu can sayi'aat wayaclamu maa tafcaluun. Ilaahay waa kan addoommadiisa ka aqbala towbadda. Eeg, Ilahay baad ku dhaarshay sifadiisa. Eeg, yaqbalu waa ficil mudaaric waay. Ficilka mudaaricna yufiidu listimraar daa'iman, joogto joogto. Shalay hadduu aqbalay Ilaahay daali maayo, maantuu aqbalaya oo berri buu aqbalaya oo saadan buu aqbalaya oo saakuun buu aqbalaya. Ilaahay sidaa weeyaan ilaa qiyaami saaca. Goorma la joojinaya? Waxaa la joojinayaa marka ruuxdu gaadho halkaa qarqarisada ah, khalaas, inta kale way ka soo baxday, dhuuntii bay maraysaa markaa. Maya, waxaan kaloo la aqbalaynin marka qoraxdu ka soo baxdo maqrib, halka ay u dhacdo markay ka soo baxdo oo ay halkaa ka soo jeesata, la aqbali maayo. Laakiin inta ka horeysa waa la aqbalaya, waa la aqbalaya. Wa huwa aladii, Alle waa kan yaqbalu tawbata, ka aqbala towbadda iyo soo noqoshada, can cibaadih, addoommadiisa ka aqbala weeyaan. Yah, wayacfuu, waa Allaha cafiya, can sayi'aat. Yaa diiday sayi-aadka iyo dembiyada? Ha yaraadaana, ha weynaadaana, qofka hadduu si daacada u soo noqdo, towba nasuuxa uu la yimaado, waa Allaha ka aqbala oo ka cafiya. Wayaclamu maa tafcaluun. Laakiin waxaad la socotaa, Ilaahay wuu og yahay, ma mooga xaalkaaga. Markaad dhuumanaysid Ilaahay ma mooga. Markaad guriga isku xiraysid Ilaahay ma mooga. Markaad daaqadaha iska fiirinaysid, ma lay arkaa, halow aada hadlaysid, Markaad nalka densanaysid, Ilaahay ma mooga. Internetka aad furaysid, Ilaahay ma mooga, Ilaahay ma mooga. Ilaahay waa ka dhahaya: wa asiruu qowlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aynu ka xishoonno, Ilaahay aynu ka xishoonno, walaalayaal. Ilaahay ama hadalkaaga qarso ama kor u dhigo, Ilaahay inaad soo saartid oo aad dembiga ku hadashid Ilaahay ma rabee. Qalbigaaga iyo uurkaaga wax adigu aadan ogeyn oo uurka kugu jiro Ilaahay garanaya. Maxaa waay? Ilaahay isagaa abuuray, waa khaaliqu kulli shay weyn. Ilaahay wax walba isagaa abuuray, suunan u aqoonin. Ilaahay yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilahay wax walba waa og yahay. Isha khaa'imadda ah, isha wax maleegaysa, habeenkii markuu wax la maleegayo, dadku markay seexdaan, khaaliq uusan, makhluuq uusan waxba ogeyn, yaa ogsoon? Khaaliqa ogsoon wax la maleegayo iyo wax uurka ku jiro, waxaasoo dhan. Bal waxaadan ogeyn buu Ilaahay ogyahay. Ilaahay aynu ka cabsanno, Ilaahay aynu ka baqno, ayaynan dadka ka quusinin, ka fogaynin, ka xirin albaabka towbada. War qof walbaa waa toobad keeni karaa. Ilaahay wuu jecel yahay, wallahi Ilaahay waa jecel yahay, wuuna doonayaa, isagaa raba. Ma aha inuu aqbalo keliya, bal isagaa u baahan oo raba oo nala doonaya inaan soo laabanno. Soo ma uunan dhihin subxaanah: wallahu yuriidu an yatuuba calaykum? Meesha dagaal baa jira, dagaal ayaa jira. Ilaahayna waxbuu doonayaa, shayaadiintuna waxbay doonayaan. Yaan raacnay? Waxaan raacnay kuwii shayaadiintaanu raacnay. Wallahi, wallahi, eeg, wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo, inaad u soo laabataan buu Ilaahay doonayaa, inaad soo laabataan, u soo noqotaan. Da'daad doontid jir, intaad doontid fogow, waxaad doontid samee, yaanu kula weynaanin, yaanu kaala weynaanin cafiska iyo toobadda Ilaah, naxariista Ilaah marnaba yaanay kaala weynaan. Wallaahu yuriidu, ma anaa dhahaya? Ilaahay isagaa hadalkiisa dhahay. Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu toobadda idinka aqbalo, inaad usoo noqotaan oo uu idinka aqbalo oo uu idinku farxo ayuu Ilaahay doonayaa. Laakiin shayaadiin eeg, waladiina wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Shayaadiinta hawaraaca ah ee Ibliiska xirta u ah, dhasha Ibliis, addoommada Ibliis, maxay idinla doonayaan? Maxay doonayaan? Waxay doonayaan an tamiiluu maylan cadiima, in aad in badan ka fogaataan Ilaahay, waddada xaqa ka leexataan, inay idinka duwaan oo aad ka leexataan ayay doonayaan, inaydan soo laabanin bay doonayaan. Eeg marka, kan muxuu Alle muxuu doonayaa? Inaan soo laabano. Kuwana maxay doonayaan? Inaynan soo laabanin. War yaan raacnay? Ilahay baan idinku dhaariyay, yaan raacnay? Ibliis baanu raacnay, aynu raacnay. Ilaahay aynu ka cabsanno, war Ilaahay aynu ka cabsanno. Yaynaan noqonin labadaa dadka ugu xunxun, noqonin in aan marka hore quusanno, ka quusanno naxariista Ilaahay, iyo dadka inaan quus ku ridno oo aan fogeyno, ka xidhno albaabka towbadda. Ilaahay aynu ka cabsanno, Ilaahay aynu ka cabno, walaalayaal. Ilaahay intaad doontid fogaawe, haddii aad u soo laabatid, wallaahi Ilaahay waa markuu ugu farxadda badan yahay. Aad buu wallaahi u farxaa. Waa ku dhahaya xabiibkeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: war bal ka warrama nin intuu safray, baadiye ku safray, meel saxara ah, cirkaa fog, dhulkaa fog. Waa xadiisku waa Muslimna ogow, ayaa warinaya. Dhulkaa fog, cirkaa fog, ayr go-an, wax kale oo jooga male, waa isagii hashiisa. Hashana waxaa u saaran zaadkii, biyihii iyo cunadii. Ayaa wuu lumay, meel buu ku lumay, dee wax ka dhowna ma laha. Markaasuu daalay, wuu fariistay inuu yaro miirsado oo waddadii iyo ay u kala baxaan, inuu wax kala garto. Meel buu yaro fariistay, indhihii buu isku qabsaday. Markuu soo qaaday indhihii u kala qaaday, hashii maba joogtaba. Laa ilaaha ila Allah. Awi hashii? Khalaas, hashii tagtay. Wuu naxay. Halkaa u orod, halkaa u orod, meeshaa fuul, Ma leh. Ninkii wuu quustay, adduunkiibaa hortiisa kusoo eeg, bannaankaa aad aragtaane waasaca ayaa ciriiri ku noqday, ciriiri ayuu ku noqday. Khalaas, wuxuu keensaday isagoo ama duag cunayo ama gaajo u dhintay. Markaasuu yihi, marba haddaad dhimanaysid, khalaas, waa nolol kuuma taalle. Geed buu hoos fariisanayaa. Bal ka warrama ninka isaga ah oo intuu isduuduubay, qibladii u jeestay, talqiintii isku akhriyey. Ka waran markuu yaro gam indhihii isku qabtay ayaa qoraxdii kulaylkeedii ayaa kiciyey. Markaasuu inta fiiriyey, mise hashii baaba taagan. Laa ilaaha, waa ninkii quustay, hashiiyo wixii oo dhan sida. Ninku waa ooman yahay, waa gaajaysan yahay, naftiya ka sii socotay. Markaasuu hashiisii arkay, markaasuu farxaad meeluu isdhigo ayuu waayey ninkii, meeluu isdhigo ayuu waayey. Raalli ka ahaada haddii netku go'o, codka haddii uu jijiitamayo. African joogaa, waa arkaa xogoo cillad baa jirta, netkaa daciif iga ah, markaa raalli ka ahaada. Xaggayga maaha ee raalli ka ahaada waa xag Alleh. Haddii codka uu jiitamayo ama uu isgogoynayo ama codka uu si fiican idinku soo gaari waayo, hal ii cudur daaro. Allah idin barakeeye, hal ii cudur daaro. Ninkii farxad intuu kala badbatay, isagoonan maba yaqaan dhahayo, markiiba wuxuu yidhi Allah, gacmantuu kor u taagay, "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk." Laa ilaaha ila Allah. Waa kelmad haddii loo qasdo kufrinimo ah yah, laakiin rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, akhta'a min shiddati lfarx, wuu gafay, farxad darteed ayuu la gafay. Wuxuu yidhi, Ilaahow, adiguna rabbigay, adiguna addoonkaygii baa tahay, aniguna rabbigaagii baan ahay. Waa cagsi, waa cagsi. Laakiin maxaa ka keenay? Farxad baa ka keentay, farxad ayaa ka keentay. Eeg ninkaa isagaa maa markaasaa liyi farxaddiisu waa daran tahay ninkaa. Markaasuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, amaa wallahi, amaa wallahi lallahu ashaddu faraxan bitawbati cabdihi min alrajuli biraaxilatihi. Wallaahi, ruux dhaaranaya waa kuma? Ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam, ku salli, ku salli, salligiisu waa cibaadihii, ku salli. Wuxuu yidhi, wallaahi Ilaahay baa ka farxad weyn, farxaddiisu ka weyn tahay oo ay ka daran tahay oo ay ka xeel dheer tahay uu addoonkaa soo noqoshadiisa. Eeg, Ilaahay baa kaga farxad badan markuu ku farxaya addoonkiisiiyo soo laabtay, yaa addoonkaa raaxilada ama hashiisaas uu ku farxay. Yacni ninkaa hashiisa oo uu ku farxay waxaa ka daran Ilaahay siduu ugu farxayo addoonkiisa markuu soo laabto. Allahu akbar. Soo ma doonaysta Ilahay inuu kugu farxo? Ya caawa, caawa inuu Ilaahay kugu farxo miyaadan doonaynin? Ya soo laabo. Haddaad khamriiste aalkuliste ah aad tahay oo intaas jirkaaga aad turqaysay oo aad sun iyo balaayo ka buuxinaysay, sankaaga ka buuxinaysay, bishimahaaga ka buuxinaysay, war haddaad dhiiggaagii uu doorsoon yahay, usoo laabo Ilaahay. Wallaahi Ilaahay ka farxi. Haddaad 60 sano Ilaahay ka caraysiin, Ilaahay ka farxi, ka farxi caawo Ilaahay. Yah, Ilaahay wuu farxaa, farxaddiisuna teenoo kale ma aha. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay dadki xaaladiisu dadka lamid ma aha. Farxad iyo qosalkiisa iyo Ilaahay hadalkiisa iyo Ilaahay dhegeysihiisa iyo Ilaahay aragti, waxoo dhan lamid ma aha, insaanka lamid ma aha. Mana la shabahayo, kuna shabihi mayno insaanka. Laakiin Ilaahay waa u qireynaa inta isaga uu inoo sheegay, intuu u qiray waa u qireynaa annagana. Ilaahay laysa ka milihi shay. Hadhihin seebuu Ilaahay u farxaa, bal Ilaahay wuu farxaa, wuxuuna ugu farxad badan yahay marka addoonku uu soo laabto. Ilaahay usoo laabo, usoo laabo Ilaahay, Ilaahay usoo laabo, usoo laabo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo jideeyey towbad. Rasuulkana wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, war dad yahow, yuu u dhawaaqayaa bay kula tahay, aduu ku dhawaaqaya. Isdhihin marnaba Abaabakar iyo Cumar iyo Cusmaan u dhawaaqa, marnaba qalbigaaga ha gelinin. Kuwaa waaguu la noolaa ayuu u dhawaaqay, kuwii ka dambeeyey waagaas u dhawaaqay, annagana maantuu noo dhawaaqayaa.
Culimmadu waxay sheegayaan oo dhan ha dhihina. Waayo hore ayaa la yidhi ha dhihina, hadduu kula hadlaya sala Allahu alay slam. Aayaddii aynu akhrinaynay, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanina. Ma aha saxaabada wuxuu Ilaahay hadlaya maanta, bal aduu kula hadlayaa, adigaa fogaaduu la hadlayaa, adigaa baararka ku jiruu la hadlayaa, kalaabka ku jiruu la hadlayaa, kaa sigaarka cabaya, shiishadda cabayuu la hadlayaa, Ilaahay kaa qaadka cunayuu la hadlayaa, kaa ribiistaha ah ee dhiigga insaanka dhuuqaya sida ku dhuuqayuu la hadlayaa, kaa xanta wada ee cunaya acraadka dadka, hooyadaa xanta badan, aabbahaa maaragtay dooda badan, afka ka xubureynaya, ka uburinaya, ee fadhi ku dirirka fadhiyo la hadlayaa. War Ilaahay anigu nala hadlayaa, Ilaahay inta nooluu la hadlayaa, maaha inta dhimatay. Qur-aankoo dhan u fiiso, Ilaahay wuxuu leeyahay liyundira man kaana xayan, inuu u digo dadka nool. Marba inta nool buu la hadlayaa Qur-aanka. Laa taqnatuu min raxmat illaah. Rasuulkaaga sala Allahu calayhi wasalam oo dembigiisii hore iyo kiisii dambe la dhaafay, oo macsuum ah, macsuum bimacna alkalima, ka reeban inuu gefo yaa oo khata uusan ka dhicin, wax walba uu ku hadlana waxyi ah. Wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa la yidhi. Hawadiisa kama hadlay, waa waxyi waxyoonayo yaa la dhahayo. Ayaa wuxuu leeyahay dad yahow, Ilaahay u soo laabta yaa oo dembi dhaaf weydiista. Anigu yaa waxaan dembiga Ilaahay u laabtaa maalinkii, maalin walba waxaan u laabtaa oo aan dembi dhaaf weydiistaa 100 jeer. Xadiis kale wuxuu ku dhahayay 70 in ka badan, kanna wuxuu ku leeyahay 100 jeer ayaan Ilaahay u laabtaa. Eeg, rasuulkoo Ilaahay dembigiisii dhaafay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa Ilaahay u laabanaya 100 jeer oo dembi dhaaf weydiisanaya 100 jeer. Annaga oo adduunkii oo dhan dembi ka badinay, daqiiqad walba dembaabayna, isheenu ay dambaabayso, dhegteenu dambaabayso, carabkeenu dambaabayo, gacanteenu dambaabayso, lugaheenu dambaabayaan, maxaan ugu noqon la'nahay? Waa Ilaahay aan ugu noqon la'nahay. Ilahay baan ku dhaariyey. Yah walaalaha, waxa maanta heerkana gaarsiiye waa dembi. Ilaahay aynu u noqono, Ilaahay aynu u noqono, yaynaan quusanin. Yah naxariista Ilaahay yaynaan ka quusanin, yaynaan quusinin oo maaragtay ka xirin towbadda, yaynaan ka xirin. Yah war ninkiisow ma taqaanaa 99-ka dilay? Ilahay baan ku dhaariyey. Yah waa ku celcelinaa mar walba, waana ku celcelin. 99 buu dilay. Markaasuu wadaad u yimid oo wuxuu yidhi, warniyow, 99 baan dilay, seeftaydu wataa dhiigga leh, Ilaahay toobad maiga aqbalayaa? Inaan toobad keenaan rabaa. Markaasuu yidhi, acuudu billaah, iga fogow, iga fogow, Ilaahay dembigaaga ma dhaafaye, yaanu Ilaahay dhulka nala goynine, iga fogow. Markaasuu yidhi, ma aniga? Haa. Markaasuu 100 kaga dhigay, qoortuu gooyey ninkii. Waa ummadihii hore waxaa ka sheekeynayana waa xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu u tegayaa wadaadka, markaasuu leeyahay, 100 baan dilay nin yaho, ee Ilaahay toobadda maiga aqbalaya? Markaasuu yidhi, oo maxaa dhacay? Maxaanu kaaga aqbalayni? Yaa kaa xiga? Ilaahay wuu kaa aqbalaya, laakiin waxbaan kuu sheegayaa, meesha aad 100-ka ku dishay ka bax, ka fogow, ka dheerow dadka dhexdooda aad 100 ku dishay oo aanan gacanta ku qabanin, kaa celinin, waa dad xun weeyaan. Bal 100 kalaad haddana kusii dilaysaa, labaad gaarsiinaysaa, ka carar, ka fogow, dadkan waa dad xune, ka fogow. Wuxuu u tilmaamay dad wanaagsan oo uu ku tuhmayey iyo wanaag. Wuxuu yidhi, dhulkaas aad, halkaasaa Ilaahay laga caabudaaya, kuwaasaa ku qabanaya haddii xataa Ibliis uu ku sibqiye aad. Yacni eeg, yaa kaa xiga? Laakiin maxaa la rabaa? Sidii ninkan uu sheekhu u waaniyey ayaa lagaa rabaa in aad keliya keliya waxa intaa Ilaahay aad uga fogeyd, dadkan Ilaahay kaa fogeeyey ka har, ka har dadkan Ilaahay kaa fogeeyey, ka har xerada dadkaad kula jirta, ka dhex bax, bedel xaalkaaga, bedel, bedel telefoonadooda, goo bixi telefoonadooda dadkan.
Sana, 70-ka sana, 50-ka, 20-ka sana, 10-ka sana. War dadkan Ilaahay adigoo ka fog ya ama kaa fogeeyey ama adigoo ka fog ku fiirsanayey ya, war dadkaa dad xun weeyaane, bixi telefoonadooda. Saaxiib maahee xidh, ehel maahee goo kuwan. Ilaahay u dhowow, Ilaahay u noqo. Wallaahi Ilaahay wuu ku jecel yahay. Ilaahay, wallaahi Ilaahay wuu ku jecel yahay. Ilaahay inaad toobad, wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Laakiin kuwan waxay maxay rabaan? Wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima, inaad ka leexatid wadada doonayaan. Kuwan Ilaahay bay kaa fogeynayaan. Ka carar, ka carar, ka carar, ka carar. Walaalayaal, hala bedesho. Haddii aad salaad ka tegi jirtay, meeshaad salaada kaga tegi jirto waa laga fogaadaa. Meeshaad Ilaahay kaga fogeyd waa laga fogaadaa. Dadkii Ilaahay kaa fogeeyey waa laga fogaadaa, waa laga fogaadaa. Ilaahay dadka kuu dhoweynayo iyo camal walba oo Ilaahay iyo jannadiisa kuu dhoweynayo ayaa la qabtaa, ayaa la raadsadaa, ayaa lala saaxiibaa. Dembigiinu yaanu idinla weynaanin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dembigiinu yaanay idinla weynaanin, idinla weynaanin dembigiina. Dembigiina naxariista Ilaahay yaanu idinkala weynaanin, yaanu idinkala weynaanin naxariista Ilaahay. Naxariista Ilaahay wax walba way deeqdaa. Naxariista Ilaahay wax walba way ka weyn tahay. Dembigiinu ha la ekaado buuraha, ha la ekaado samadaa, ha gaaro baddaa, ha ka bato bacaadka, ha ka bato, naxariista Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay aynu u noqono. Laa taqnatuu min raxmat illaah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, inahu huwa algafuuru raxiim. Walaalayaal, haddii aad doonaysaan marka inaad toobad keentaan, maanta aad toobad keentaan, keliya waa saddex shuruudood oo aada u yaryar. Siduu Ilaahay noogu fududeeyey eeg. Ma anigii intaa caasiga ahaa? Haa. Ma anigii intaa alkulistaha ahaa? Haa. Anigii qaraabo goyska ahaa? Haa. Saddex shay unbaa lagaa rabaa, wax kale lagaama rabo. Iqlaaca, xumida aad ku jirtay ka dhex bax, ka dhex bax maanta. Wixii aad Ilaahay uga fogaatay, noocay doonaan ha ahaadaan, maanta jooji oo ka fogow. Waa iqlaaca, waa iqlaaca, ka harid iyo ka fuqid, inaad ka fuqdid waa kow. Markaad ka fuqdid oo aad ka dhex baxdid, gadaal u fiiri. Labaad waa maxay? Annadaama, inaad shalaysid, inaad nadaamootid oo aad dhahdid: "Allah, ma waxaasaan ku dhex jiray? Ma intaasaan ehelkayga goynaayey? Hooyadii i dhashay aan caasi ku ahaa? Allah, intaasaan salaadii fogeeyey oo aan taaruk salaad ahaa, zakadii ka tegay? Allah, ma intaasaan afxumo Ilaahayna imuunan qabanin? Allah, Allah, haddaan ku dhiman lahaa, kheyrkay way ku dhinteen, iyagoo caasi ah ayay dhinteen. Allah, ma noolahay maanta? Allah, alxamdu lilah." Inaad shalaysid oo aad dhahdid: "Ilaahow, adaa mahadle iga dhex bixiyey. Ilaahow, adaa mahadle oo i garansiiyey. Allah, haddaan mar dambe ku laabtaa." Casiima lagaa rabaa. Tan saddexaad waa go-aan inaad qaadatid. Waad ka fuqday, waad ka shalaysay, go-aan adag in aad maanta kadib aadan ku noqon. Allah, haddaan salaad dambe ka tagaa, haddaan sadaqada dhaafaa, haddaan zakada hadda kadib diidaa, Allah, haddaan been dambe sheegaa, haddaan qaraabo dambe gooyaa, ribo dambe cunaa, caasi dambe noqdaa, Ilaahay ka fogaadaa, afxumo dambe layga maqlo, go-aan inaad qaadatid ayaa la rabaa. Saddexdaas weeyaan. Intaas kadib waa maxay? Maxaa lagaa rabaa? Dee wixii xumaa oo dhan wanaag inaad ku bedeshid. Waa tan afraad weeyaan, camal saalixa. Ilaahay muxuu leeyahay markaa kadib, markay intaa kaa noqoto? Faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana Allahu gafuuran raxiima. Alla, diinteenu macaan badanaa walaalayaal. Wallahi diinteenu macaan badanaa walaalayaal. Yaa kuwa iyaga ah wixii ay samayn jireen oo dhan Ilaahay wuxuu ugu bedelaa, haddii afartan dhab ay kaa noqoto, inaad wixii ka hadhid oo aad ka shalaysid oo aad go-aan qaadatid inaadan dib dambe ugu laabanin, kadib acmaashii aad ka dhabaysid oo camal fiican samaysid, fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Sayi-aadkii oo dhan Ilaahay wanaag buu ugu bedelaa, kaanama adoonan weligaa Ilaahayba ka fogaanin. Allah, yaa laga hela oon Ilaahay ahayn? Haddana waxaan lahaa Ilaahay waa aad buu ugu farxaa addoonkiisuna usoo laabto.
Wallahi Ilaahay wuxuu doonayaa inuu naga aqbalo. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilaahay aan u imaano. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulan. Waxaa la rabaa in annaga aan soo kacno. Ilaahay inuu ma aha uu noo oo dembi dhaafka uu nagu ilhaaminayo. Wallahi annagoo xaalkeena ku jirna Ilaahay nama bedelayo. Aan bedelna xaalkeena, walaalayaal, aan Ilaahay u noqonno, nolosheenna markaasay hagaagaysaa oo farxaddii baa imanaysa oo midnimadii baa imanaysa, dembi dhaafkii baa imanaya. Waa Ilaahay waa fududaanaynaa. Mar haddaan fududaano, yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Wax walba oo aan nolosha uga baahannahay, wallaahi samadaasay ku xiran tahay. Samadaasna maxaa furaya? Yursil isamaa waxaa furaya istakfiruu rab inahu kaana ghafaara. Markaa kadib eeg, yursil isamaa calaykum midraara, samadii buu Ilaahay soo dirayaa, wax walboo khayraadeen waa kasoo degayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta Ilaahay ha caafiyo, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta bugtaa Ilaahay ha caafiyo, bukaan jiifi bukaan socod Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay xubnaheenna kuwa kore iyo kuwa hoose caafiyo. Inta dhiba dhibka Allah ka qaado, culayska Allah naga qaado, abaarta aaran Allah noogu bedelo, inta xiran Allah soo daayo, xaalkeenna Allah ha hagaajiyo. Soomaaliya xaalkeenu waa xun yahay, xaalkeenna Allah ha hagaajiyo, Allah ha hagaajiyo, xumida wanaag Allah noogu bedelo, abaarta aaran noogu bedelo, cudurrada caafimaad noogu bedelo. Aad baan idin salaamayaa. Inta waan salaamayaa. Mahadsantihiin ideelkiin. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.